Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa website aad muhiim u ah haddii aad tahay arday barta kombiyuutarka ama aad ku shaqeydo kombiyuutarka ama shirkad u shaqeey ama iskaa u shaqeey. Waxaan isla fiiri doonaa website aad muhiim u ah, sidoo kalena howlahaaga aad kugu fududeynayo, aan rajeynayo inaad wax uun ka faa'iidi doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar, muuqaalkan like saar, siina share garay. Mahadsanid. Ugu horeyn waxaan isla tegi doonaa Google Chrome-ka. Waxaan halkan ku qori doonaa website-ka magaciisa oo ah ninite.com. Markaan qorno wuxuuna keeni doonaa website-kan oo la yiraahdo ninite.com. Website-kan waxaa ku jira software muhiim ah oo aad ku anfacaya haddii aad tahay arday ama haddii aad tahay qof ku shaqeeya kombiyuutarka. Waxaa ka mid ah web browsers wax la yiraahdo oo ah Google Chrome-ka, Opera, Firefox, Edge-ga iyo Brave wax la yiraahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah softwareska loo isticmaalo documentation-ka oo intaan ay ka mid yihiin, sidoo kale utilitieska, sidoo kale waxaa ka mid ah security-ga, waxaa kaloo ka mid ah compressionska, others, file sharing, media iyo kuwo kaloo badan. Marka softwareada muhiimka ah ayaan halkan ka fiiri doonaa anagoo kala soo degi doona hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan dhankan ku hormarno, haduusan kombiyuutarkaaga ku jirin softwareada halkan ku jira, mid kasta waxaad samayn kartaa inaad tick saarto. Hadda waxaan ku hormaraynaa haddii aad u baahan tahay Google Chrome oo kaleete, waxaad tick saaraysaa Chrome. Firefox haddaad u baahan tahay, Microsoft Edge haddaad u baahan tahay, dhankan message haddaa imaado, Zoomka asagana tick aan saaraynaa. Waxaan kale uma baahnin. Dhanka kale mediaha VLC gan tick aan saaraynaa. Hoos aan u socoynaa, Audacity haddaad u baahan tahay tick aan saaranaydaa. Hoos u socoydaa, wax kale uma baahnin xaggaas. Kuwaan ayagana waxba ugama baahnin. Sidoo kale kuwan kale waxba ugama baahnin. Imaging-ka softwareada ayagana hadaad u baahan tahay Gimpigan oo kaleete oo ah software sida Photoshop oo kaleete ah, waad tick saari kartaa waana la soo degi kartaa. ShareX oo kale hadaad u baahan tahay, waxaas oo dhan waa la soo degi kartaa. Online storage asagana haddaad u baahan tahay waa la soo degi kartaa, oo ka mid yihiin Dropbox-ka, Google Drive-ka, OneDrive-ka, waxaas oo dhan waa la soo degi kartaa. Laakiin aniga ma rabo, mana la soo degayo kuwaas. Okay, waxaan sameynaynaa kuwaan waxaa kala soo degi kartaa haddaad u baahan tahay Visual Studio Code-ka. Waxaa kaloo kala soo degi kartaa FileZilla. Wax alla wixii aad u baahan tahay oo dhan waad kala soo degi kartaa meeshaan. Waxyaabaha kale ama softwareada kale oo aad muhiimka u ah waxaa ka mid ah WinRAR oo kaleete, 7-Zip-kan sidoo kale asagana waa aad software aad muhiim u ah. Laakiin waxaa fiican labadooda mid ka mid ah inaad haysato, kanaana ugu fiican inaad haysato computer ama computerkaaga ku jiro. Okay, dhankan security-ga asagana waxaan ka dooranaynaa Avast-igan kaleete, waan ka soconaynaa inta kale. Documentationka oo kaleete ayagana waxaan ka dooranaynaa Sumatra PDF. Inta kale waa ka soconaynaa, waa isku mid, yacni kaasa ugu fiican. Inta kale waan ka soconaynaa. Dhinaca kale utilitieska haddaad u baahan tahay AnyDesk oo ah software kombiyuutarada laisugu, yani laisku xiro. Sidoo kale TeamViewer oo kaleete haddaad u baahan tahay isagana waa tick waa saari kartaa si aad ula soo degto. Okay, wax kale haddaan u baahannahay waxaa kale ka mid ah CC Cleaner kaas. Okay, midkan kalena isagana clear waa la soo degi kartaa. Software walbo muhiim ku ah ama aad rabto waad la soo degi kartaa adiga. Marka markaad tick wada saarto softwareada aad u baahan tahay oo dhan, waxaad sameynaya inaad halkan imaato oo tiraahdo "Get your Ninite". Halkaasaad tick saareydaa, aad click ku sameynaya aan ka wadaa. Okay, marka intaas sameydo wuxuu sameynaya downloading, inuu soo dejiyo wax alla wixii aad tick saaratay oo dhan. Saa ujeedaan hadda waa uu soo degay oo wuxuu yiri waa done. Marka haddaan folderkii aan isla tagno oo meeshii uu kusoo degay ah oo ah qaybta downloadska, waa kanaa wixii oo dhan isagoo hal meel ku wada jiraan. Marka waxaan sameyneynaa inaan Right click aan ku sameyno, kadib aan dhahno run as administrator, kadib waxaan leenahay yes. Kadib wuxuu sameynaa inuu furfuro softwareadii, uu mid mid usoo bixiyo oo uu sameeyo inuu soo dhigo maaragtay computerka uu ku shubo oo kusoo install gareeyo. Marka hawshii ayuu bilaabaa. Markaan saa ujeedaan, hawshii ayuu bilaabaa, preparing ayuu ku wadaa. Weli waa uu wadaa. Okay, waa ujeedaa intaan software waa softwareadii aan dooranay annaga oo Firefoxka, Chromeka, Edge waxa dhan ay kamid ahaayeen. Kan ugu horeeya oo Firefoxka haddana waxaa lagu wadaa in downloading lagu sameeyo, lagu soo install gareeyo computerka. Mid mid, one by one ama hal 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 ayaa waxaa loogu shubaa computerka. Markii uu installinka uu dhameeyana, wuxuu sameynaya inuu okay yiraahdo, mid kasta okay uu yiraahdo. Okay, saa ujeedaan marka hadda dhammaan softwareada dhan waxa uu yiri waa okay, dhammaantood, yacni waa uu soo install gareeyay, inkastoo inta badan softwareada ay ku jiraan computerkeyga, laakiin wuu kusoo install gareeyay mar labaad, sida Chromeka oo kaleeto iyo Edge-ga oo kale iyo WinRAR-kii, wax dhan waa ku wada jiraan. Laakiin midkan wuxuu yiri waa failed, cilad oo jirta awgeed. Marka laakiin haddaa rabto asaga mar labaad waa ku celi kartaa. Aniga hadda wuu igu jiraa oo halkaas uu ka muuqdaa ShareX-kan. Marka saas darteed waa mar labaad waa soo deji kartaa ama waa kusoo celi kartaa, laakiin intooda kale wuxuu yiri waa okay, waa uu kusoo wada dejiyey. Marka muuqaalkan maanta halkaas uu ku egyahay.